Xafiiska Ra-iisul Wasaaraha ayaa maanta la wareegay howlaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu kula wareegayo howlaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo horey u ahayd wasaarad. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani ayaa wasiirkii hore ee gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ahna wasiirka haweenka iyo xuquuq insaanka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye kala wareegay howlaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka.
Haynta halkan faylka aan kula wareegayno ma aha wasaaraddii oo halkan aan dejinay ama aan halkan kula soo wareegnay, laakiin wasaaradda xuquuqo ayaa yaala, dad baa maaragtay ka shaqaynayay, agaasimayaal bay lahayd, dadka hadda maaragtay wejiyada qurxoon oo professionaalka ah ayay haysay. Inta maaragtay la qaabeynayo oo qaab dhismeedkeeda la gelinayo systemka dawliga ah ayuu halkan insha Allah ooli doonaa.
Arrimaha gargaarka tan iyo intii xaaladaha degdega ah 2da sano ku dhawaadka xilka aan haynay, waxaan la kulannay abaar daran oo dalka oo dhan. Soomaaliyana waxay markasta ku jirtaa laba qoyan iyo laba daran, marna fatahaad. Labada qoyan waa marna roob baa la raadinaya, marna waxaa fatahaad baa laga cararaya. Labada khatar masiibooyinkana waa mid dabiici ah oo aan la wadaagno ummadaha kale iyo mid aan gacnaheena ku samaysanay. Si loogu gurmado dadkeenna dalka oo dhan ayaan waxaan gaarsiinay gargaar bini aadamnimo.
Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in musiibooyinka yihiin wax laga duceysto, balse mar walba ay tahay in loo diyaar garoobo. Xukuumadda Dan Qaranna ay ahmiyad gaara siin doonto ka hortagga musiibooyinka. Wasiirkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayuu uga mahad celiyey shaqadii wanaagsaneed ee soo qabatay.
Arrimihii abaaraha iyo gurmadkii iyo duruufahan dee muddo sii jiraya inta aynaan dabar goyn, maxaa laga yeelaya? Walaalayaal, aragtida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumaddan iyo hoggaanka dalku waxa weeye in la raadiyo xuluul waarta. Waan ku bilaabay oo wasaaraddan la aasaasay oo si joogto ah oo weyn oo baaxadda ula shaqayn doonta wasaaradahoo dhan. Waa tallaabo weyn in laga hortago, in cilmi baadhis la sameeyo, in degaankeenna, dadkeenna wacyigooda la kordhiyo.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.